Shan jeer oo qabiilkaas uu faa'iido kuu keenay ii sheeg haddaad tiraaho, waa waaye, aniga kuuma sheegi karo. Sidee 30% ugu go'aamisaa 70%? I don't know. Calculationka noocaasa Soomaaliya keliyuu ka jiraa. Inta Soomaaliya, Yurub waxaa roon sidii aan awal ahaan jirnay oo ahayd inaad ama dalxiis u tagto ama shahaado ka soo qaadato, waxbarasho u tagto, ka soo noqoto, laakiin dalkaaga meel kuu dhaanta male. Ayaga marka waxay isu guruubeysanayaan inaadan adiga meesha soo gelin, waana saaxiibo ogow. Guul darrada ugu daran bani aadamka ku dhacda maxay tahaa la yidhi? Inaad ku guul daraysato inaad wax isku daydo. Fikirkaaga qabiil yuu saameynin. Ninkaa isqabanaysaan, ninkaa heshiinaysaan, ninka wax dhaca, qabiil yuu ku saameynin.
Ka soo qaad anigoo kaas iga soo horbaxay videogaaga oo yiri suntaas iyaan lagu dirin qofka dhalinyarada ah, waalidkiisa ku dirin. Waxaan isweydiin karaa, maxaa ii noqonaya bedelka aan ku midoobi karnaa? Hadda waxaa moodaaba in waxay ku midaysan yihiin ay yihiin waxyaabo qoqoban iyo qabiil iyo wax lamid ah. Marka qofka dhalinyarada ah oo la rabo inaysan suntaasi soo gaarin, badiilka maxaa uu noqon karaa? SYL oo kale hadaf baa u muuqda ah waddanka inay xoreeyaan oo ka saaraan isticmaarka. Waa hadaf weyn ay rabeen inay gaaraan. So marka dhalinyaradan Soomaaliyeed maxay noqon karaan, muxuu noqon karaa hadafka uu taas intuu iskaga dayo u dhihi karo, "Yes, tanaan ku bedeshay," oo uu midayn karaa?
Wax walboo kalea ka fiican qabiilka runtii, wax walboo kale waa ka fiican yahay. Maxaa yeelay aniga ma aqaan faa'iidada qabiilka, waa ku wareeray. Maxaa yeelay qofka haddaad weydiiso, challenge garayso, aad tiraahdo, "Okay, reerkee ka dhalatay? Reerkaas meeqa sanaad jirtaa?" 50 sano, 40 sano. Shan jeer oo qabiilkaas uu faa'iido kuu keenay ii sheeg haddaad tiraaho, waa waaye, aniga kuuma sheegi karo. Shan jeer uu ku dhibaateeyey ii sheeg haddaad dhahdid, laakiin 30, 40 shay uu kuu sheegay hor dartiisaa la ii dilaa, maalin baa sigtay xagga anaga ku jira dadka ku sigtay in qabiil loo dilo dadka kale. Waa therefore waa so wax dhibtoodana ay ku daba socoto, faa'iidana aadan ka helayn. Wax walboo kalaa dhaama. Maxaa yeelay habkii qabiilka loogu talagalaan ka leexanay. Ilaahay baa soo dejiyey, litacaarafuu unbay ahayd bes. It was an identity. Hoosowgii raxweynta, hoosowgii leysaanta, intaas ka badan looguma talagelin baalkan. Laakiin in dadka lagu dhibaatay, waxyaabo kale aan u isticmaalnay, then sidii Ilaahay u soo dejiyey si ka duwan haddaan u isticmaalno, meel faa'iidadii Ilaahay noogu talagalay ma ahe, khasaaraan ka helayna. Therefore wax walboo kalaa dhaama. Waxaan xusuustaa wasiir arrimo dibadeed buu ahaa, ma aqaan, oo Rwandes ahaa, islaan Elizabeth Ohene la dhihi jiray, oo intiina badan ma soo gaareen. BBC Focus on Africa ayay u shaqeyn jirtay. Marka waxay ahayd 1994 xilligii genocidekii Rwanda uu bilaabanayay bay ahayd. Marka wasiirka airportku ku jira waa cararayay, wadankiisu ka cararayay. Marka waxay weydiisay, telefon bay ku weydiisay BBC da, "Xaggee aadeysaa? Inaad airportka joogtood ka dhoofaysaan maqalna, xaggee aadeysaa?" bay tiri. Marka he said, "Anything ma anywhere outside of Rwanda is okay." Meeshaan meel walba on ka aado waa okay yuri. Xitaa meel uun inta uun baa xun buu yiri, meeshaan hadda joogaa uun xun, meel kastoon ka aado waa is okay. Qabiilka wax system kastoo kale oo aad ka aado waa fiicanta, kanun baa xun. Sidii Ilaahay ugu talagalay baan ka tagnay, si kale aan u isticmaalnay, then disaster ilaa iyo hadda. Waxaana ka sii daran, qofka ma dareemo. Waxaa u malaysaa in lagu duray kabaabiso. Dhibka bahalkan uu nagu hayo qofka ma dareemo. Therefore su-aasha haddii weydiisa oo ah maxaan kaloon qaadan karnaa, systems badanaa jiro. Kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey, Waa caddahay sida aan u isticmaalayno nolosha, siyaasadda, ammaanada, everything waa ku cad yihiin. Dimuqraadiyada ku jirto kitaabka iyo sunnadii rasuulka iyo kulli nidaamkii dimuqraadiga ahaayoo caadiga ahaana qeybtiisa kale inta kasoo qaadana oo isxukunkii dadka siday isu maamulayaan, shuruucdii iyo wixii inaan ku dhaqaaqno, madaxdana la yidhaahdo no, idinkama yeelayno wixii qalad ah. Marka dhalinyarada tusaale ahaan waa 70%. 70% hadday soo jeestaan oo ku dhahaan sidaa noo maamulaysid ma ogolin, you will have to think twice before you make a bad decision. Waa isku laabanaysaa, waxaa leedahay may, may, waxbaa iga halaabaya. Now lama rabo laakiin awooddaas inay noqoto awood wax lagu duminayo, dalkaaga aada ku duminayso inay noqoto. So qabiilka waxay ila tahay waa default qofka Soomaaliga uu markuu waayo horu socod, dowladnimo, horumar, development, waxaan markuu waayuu kusoo laabtaa, and that's human nature. Sidaan qabo, bani aadamku wuxuu yaqaanuu kusoo laabtaa markuu waayo horu socod. Tusaale ahaan Libnaan balaayo markay ka dhacdo maxay kala aadaan? Waxay kala aadaan diin, Sunni, Shiica, Masiixi ay kala aadaan. Ruwanda musiibada markay ku dhacday maxay kala aadeen? Hutu iyo Tutsi ay kala aadeen. Bosnia iyo Herzegovina iyo Yugoslaviyadii hore maxay kala aadeen? Dadku saasay noqdaan. Haddii cadaan iyo madow ay isugu jiraan, madow iyo cadaan ay kala aadaan, hadday waayaan waxay ku midaysan yihiin oo nidaam oo socda. Midda kalena, qabiilka meel kuma hayn kartid. Mushkiladda kale uu leeyahay, meel kuma hayn kartid. Yacni maanta haddaad tiraahdaan hadda Daarood baan nahay, Daarood aan sidaas ku samayno, Daaroodnimaa na deeqda, Daarood saa u leedahay oo calankii Daarood maanta oo dhan u wilfiray sidoo u wadid, caawa waa la kala hooyanaa, berrito waa soo laabanaysa adoo isdhahaya Daaroodii ka bilaab, waa lagu leeyahay maya, shirkan waa annaga Dhulbahantaan nahay, adinka war xaggee u wadaan? Waa aawe bahashii meeshii ay noo joogta? Aawe? Waa the same Hawiyaha saas oo kale saa ulata Hawiye waa inaan iska celina, waa annaga Hawiyaan nahay inta saa u leedahay. Maalinka dambaa lagu dhahay Abgaalaa mahan ku shiraaya adiga. Raxweynta sidoo kale, Digil Miriflaha xitaa hal meel kuma hayn kartid. So wax saas u guurguuraya aadan ogeyn meeshii shalay bahashu ma joogtaa mise waa ka tagtay mise sidee u wadaysaa? Wax ka fiican oo annagoo dhanna na deeqa waa Soomaalinimada, islaamnimada, wadaniyadda, waana nagu filan tahay. Dhul barwaaqaana waa haysanaa, 70%na waa young generation oo awooddii iyo dadka qaar waxay dhahaan shidaal iyo waxbaan leenahay. Yes, waan leenahay, laakiin human resourcehena ka muhiimsan. 70% waa dhalinyaro. Adduunyada lagama helo, waa lasoo barbaryaa dadka. Jabaan hadda fiiri, ayagoo dhan wadankoo dhan wuxuu u baaba'ayaa duqownimo, dadkii baa wada duqooway Jabaan. Annagana 70% ayaan leenahay. Therefore ka faa'iidaysi bay u baahan tahay. Haddii madaxda ay soo xusuusan waayeen that young generation inay ka faa'iidaystaan, sababtay doonta ha ahaato, dhalinyarada iyagaa laga rabaa inay energygooda isticmaalaan. Now marna malihi waa wax sahlan, laakiin maxaaba sahlanba hadda ugu yaraan haddaad guursanayso wax sahlan miya? Ya, qof walba oo saddex caruur afar ay u joogto ma sahlana. Gabadha dadka qaar nin baa laga sheegay lambi idisidoo dhagdaha ay raalahaada waa Ugaas buu ahaayo, isagoo la garaacayaa loo tegay, islaantii ay garaacayso. Odayaal baa guriga ugu tegay oo arrin xaajay waxbaa loogu tegay, iyadoo lugta lahayo islaantii garaacaysaa loo tagaa layiri, qaylo ka baxayso. Markii wixii uu soo dhammaystay buu isagoo tirtiranayo wixii inta uu yimid, waa ogyahay marka nimankan inay maqleen, isagaana xukumaa. Lambi idisidoo dhagaday raallahaada uu dhahay, warka ii sheega. Marka qofba qof walba gurigiisa sibuu qaab buu u maamushaaye. Qaarna iyagaa gabdhaha garaaca, qaarna iyagaa la garaacaayo. Aniga kuwa la garaacaan ku jira. Waa ma sahlana ogta gabadhaas inaad la macaamisho, la dhaqanto. Mid waa kulushahay, mid waa okay. Gabadha laftigeeda nimanka qaar, ragga qaar waa dad dhib badan. Mas nothing is life in easy. Maanta waa xanuunsanaysaa, beri waa caafimaad qabtaa. Ilmaha yar Markay dhashaan neefta ugu horeysa ay qaataanay bilaabaan malaria ku dhacday, xabadka infection baa jira. Noloshu wax sahlan maaha, nothing is easy. Marka marna idinma lihi way sahlan tahay.
Waxaan dareemayaa runtii inaad iftiin badan u bixisay runtii in midowga dhalinyaradu ay si kale ay u geli karaan. Waxaan rabnaa markayna u gudubna qeybta caqabadaha. Maxay yihiin caqabadaha kuu muuqdo dhalinyarada haysada, haday noqoto dhanka siyaasadda iyo ka qaybgalka iyo hogaaminta dalka iyo aqoon ulihinta hogaamintaba intaba?
Well, intaan hadda kuu sheegay, siyaasadda Soomaaliya dhaqaaley u baahan tahay. Xildhibaanada waa la gataa, adduunyada waa dembi bay ka tahay. Vote buying waa dembi, qofka lagu helo waa dembi. Laakiin annaga maxaaba dembi ahba? Wax walba waa just it goes. Therefore dhaqaalaha kow, siyaasaddiiyo saddex uun dadkii hadda lagu soo geliyo oo qofka yani xilka haya uu ku qaato. Kow waa maaragtay kabaqaad waa inaad noqotaa. Ragga qaar ma noqon karaan, gabdhaha qaar ma noqon karaan, Ilaahay uma dhalin. Dadna tafay ku yihiin, aaday u yaqaanaan. Waa kama fahmaysid ilaa xilka aasiisid, markaasay fuck off ku dhahayaan. Laakiin inta ka horeysa ma fahmaysid. Dadka qaarna waxay qabaan markay kaa soo horbaxaanaad hore ka garan karta hadday xanaaqsan yihiin, hadday faraxsan yihiin. Therefore kabaqaadnimadaas waxay ku tahay arrin weyn oo mucjiso ahoo road block ah ayay dadka qaar ku tahay. Kow, iyadiyo lagu siiyo si oo hoose uun lagu siiyo wixii tababar iyo maxaa taqaanaa iyo skillskaagu maxay yihiin iyo aan laysku siin wixii clan systemka Soomaaliya ka jira oo dhalinyarada hoos u dhiga. Habka Soomaaliya siyaasadeeda ay tahay, qofka dhalinyarada lamaba ogolaba. Waxaa laleeyahay adiga Allaha ku gaarsiiyo, waa dhiman tahay. Iyo sidii hadda aan sheegnay oo governance ah, yani xukunka iyo educationkana iskuma xirna. Waxbarashada dadka ka soo baxa ma jiro waddo ay ku tegayaan governance ah, waa kala go-an yihiin. Waxbaad baranaysaa, waxaa lagu leeyahay marka hortaada u soco, nasiibkaagaa qabtaa. So iyo siyaasadda oo maaragtay lacaga iyo quota, dhalinyaradoon quota lahayn, yani quotadaas sanadkan tusaale ahaan haddii la yiraahdo naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ah, ban Soomaaliya ayaa 30% siyaasadda qeybtay ku lahaayeen. Tartan baa loo galay, waxaa soo baxday intaasoo qof oo loogu talagalay inay siyaasadda galaan. Tusaale ahaan ilaahow 4.5 kaba ku salee haddaad doonto for the yani foreseeable future, waxaan waa nala soconayaan 4.5 k, laakiin wixii waa inay ahaadaan wax si gaara dhalinyarada ay u leeyihiin. Laakiin ayagaas meesha galayna 30, 130, 120 waxay doonaan ha noqdeen, oy noqdaan dad u shaqeeya dhalinyarada inta kasoo hartay u shaqeeya inay noqdaan, oo mabda'a qabiilkooda aan ku shaqeyneyn sida hadda dumarka ay noqdeen oo kale, balse ku shaqeeya mabda'a dhalinyarada. So those road blocks oo iska qaabdarana meesha jira oo u diidaya dhalinyarada inay hore u socdaan. And musiibadu waxay tahay 70% dad ah, waa majority aada u weyn. Decision makingkii wixii miisaskii taladana ma fadhiyaan lagu geenayay. So sidee 30% ugu go'aamisaa 70%? I don't know, calculationka noocaasa Soomaaliya keliyuu ka jiraa. And then waxyaabahan arkayno waxaa ka mid ah wadamada dhalinyarada ay hogaamisay, fiiri, ama afgembi ha ku qabsadeen ama hab kale ha ku yimaadeen, isbedelada degdega ah ay ka sameeyaan fiiri. Yacni wadan kastoo oday uu hogaaminayay oo nin dhalinyaraha uu yimaado, isbedel degdeg ah oo muuqdaa markiiba hore ka dhacaya. Laakiin nasiib daradu waxay tahay inta badan odayaasha wax dhexdooda wax waa isku haysan karaa, laakiin waxay ka midaysan yihiin dhalinyaro inaysan imaan systemka, aysan soo gelin. So it's up to you inaad u dagaalantaan. Dagaalku ma aha kii xabadda, ma aha kii guryo burburinta iyo meheradaha iyo la jajabinaya, laakiin inaad banaanka soo baxdaan, is organize garaysaan, waa ma sahlana. Hadda haddaad reer Puntland oo kaleed ka bilowdaan, Soomaaliya usii gudubtaan, Wixii la idinku soo tuurtuuri jiray, dhagxaantii waa la idinku soo tuurtuura, waa reer hebel weeye kan inta kaas ka qabanta, waa la idinkala hayna. Laakiin waxaa la rabaa inaad ka gudbi kartaan road blockskaas jira. Waxaa laga yaabaa inay sii adkaato, laakiin pressurekaas waxaa la rabaa pressure idinku dhiirigelinaya inaad hore u socotaan inuu noqdo, uusan noqon. Maxaa yeelay alternativeka waa xun yahay. Alternativeka maxaa? Inaad qaxdo oo doon raacdo oo Libiya iyo meelihii wixii adoo lagu garaacayo lasoo duubo oo meelahan lasoo dhigo, ama Yurubba tag haddaad doonto. Fiiri Yurub hadda waxaa ka dhacaya: qaxootiga hala celiyoy, Soomaalida saas hala yeeloy. Wadda dhabtii wadankaaga meel kuu dhaanta ma leh. Waa ilmaha meeshaas ku dhashay oo ku koray oo meel kaleba aan aqoon, waxaa laga yaabaa inay Yurubtaasi waxaas iska jecel yihiin, waayo cabsi bay ka qabaan wadanka, ma yaqaanaan dhaqankii waxaas, yes. Laakiin ragga iyo gabdhaha ku dhashay inta Soomaaliya, Yurub waxaa roon sidii aan awal ahaan jirnay oo ahayd inaad ama dalxiis u tagto ama shahaado kasoo qaadato, waxbarasho u tagto, kasoo noqoto, laakiin dalkaaga meel kuu dhaanta male.
Qofka dhalinyarada ah xisaabo badan baa hor yaalla. Sidee buu isugu miisaami karaa inuu waxbarto kow oo naftiisa meel ka soo saaro, maareeyo qoyskiisa, qoys kalena uu sameeyo oo maareyntiisa isaga laga sugayo, siyaasadda iyo adeegista bulshadana uu kusoo biiro oo ku sifoobo wax ka bedel bulsho isagoo raadinaya? Intaasoo muraayadood isagoo kusoo bidhaamayaan, qofku dhalinyarada ah sidee buu isugu miisaami karaa ugana soo dhex bixi karaa?
Wallaahi waxay ku xiran tahay inaad kala hormariso kee kuu muhiimsan, kee kowdii imaanaya. Tusaale ahaan, haddaad tiraahdo shaqana maayo, inaan meelaan ka helayana iima muuqato, saddex gabdhoodna waa guursanayaa oo sagaal caruura 3da sano ugu horeysa ii dhalaya, waa kugu adkaanaysaa. So waxa ugu horeeya oo ay tahay inaad ka fikirto waa sidee u kala horeysiinaysaa. Kow, shaqadaa kuugu horeysa. Now inta shaqada aad ku jirto waxaad sameyneysaa advocacy organizations iyo dhalinyarada iyo abaabul iyo adduunyada dadka hogaamiya, Mareykanka, UK. Hadda UK ra-iisul wasaareyaasha kulli waa Oxford iyo Eton iyo meelahan ay kasoo wada baxeen. Kulli galaasya, yacni jaamacadahooday guddoomiyaal kasoo ahaayeen ardayda, ardayday guddoomiyaal usoo noqdaan, chairman, leaders, hogaanka. Marka meeshaas uga kasoo bilowdaa. Marka dambe Mareykanka sidoo kale, most of them meelahaasay kasoo baxeen, marka laga reebo ninka hadda meesha jooga marka laga reebo. Therefore is organize gareeya, then waxaad tegaysaa to a point where aad guursan karto, then you can move forward. Markaas annaga hadda xilligii dagaalada ay socdeen oo meydadka jidadka ay yaaleen ayaan guursanay. Calafka ma celin kartid, waa dhacdaa, laakiin priority ka feker, kee muhiim ah, kee ku horumarinaysaa adiga ka feker. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ay shakhsiyadda qofkay ku xiran tahay, xaaladiisa, familkiisa, meesha uu joogo, stateka laftigiisa uu ku nool yahay. Waxaasoo dhan ayaa saameyn ku yeesha. Marka wax hadda aan dhihi karno ABC inuu sameeyo ayaa looga baahaya aan dhihi karno ma aha.
Tijaabooyin guuleystay oo adduunka ah dabcan way jiraan oo tiro badan. Ka dhalinyaraha anagu maxaan ka baran karnaa? Fariinta qof walba uu daawan karo adoo tijaabooyinkaas guuleystay soo naqdinaya maxay noqon kartaa, soo guurinaya si guud?
Wallaahi inta badan Soomaaliyaba waxay leedahay dhowr tijaabo. Buugaagta haddaad akhriso taariikhda kaaga soo baxayo oo hogaamiyeyaashii haddaad aragto, dhibaatooyin badan bay soo mareen, waa laga hor imaanayey, dadkooda inay wacyigeliyaan dhibaato weyn ay ku haysay, intaasoo dilala iyo assassinations ay la kulmayeen, qaar caruurtooda ku dhimanaysay. Marka ugu dambeysana guusha un waa gaarayeen. Laakiin adiga waktiga ku xisaabtan sidaad u leedahay dhalinyaraan ahay, waxaa arkaysaa adoo 45 sano jiro, but you are no longer dhalinyaro. Marka Waa ka gudubtay. So it's a question of now, caawa, berrito maxaa samayn kartaa? Then Ilaahayna Qur-aankiisa waa noogu sheegay, "Ina maca alcusri yusra." Ilaahay guarantee waaye. Inna macnaha waa guarantee. Culayska hadda ku hayo, fudayd baa ka dambeynaya. Maxaa lagaaga baahan yahay adiga marka? Dhaqdhaqaaq unbaa lagaaga baahan yahay. Dalkaagaa joogtaa, luuqadii dalkaagaa taqaanaa, dadka ayaa taqaanaa. Waxa ku horyaalla waa odayaal raba inaadan meesha soo gelin. Simple. Ayaga marka waxay isu guruubeysanayaan inaadan adiga meesha soo gelin. Waana saaxiibo, ogow. Caawo dhan telefon ay iskula hadlayaan, berritana waa TV-yada markay isla tagaan, waxyaaba aa ka yaabay sidaad arkaysaa iyagoo isu dhaafinaya. Maalinka dambe haddana waa heshiis. Dhowr bilood kadib haddana danihii markay iska waayaan, haddana waa is haystaan. So dhalinyarada waxaa laga yaabaa waxaas cosmetic-ga oo ay sameynayaan odayaashaas inay inta ka baxaan ay dhahaan, "Nimankaas dantooday raacanayaane, annaga maxaa noo dana?" Then you can do that. Macnaha spaceka adiga abuuro, ha weydiisanin qofna igu dar. Spacekaaga adiga aad abuuratay igu dar hadhihin, adiga abuuran kara. Fursad ha sugin, adiga dhiso fursad. Hoggaanna ha sugin, adiga noqo hoggaanka. Waa kugu dhex jiraa hoggaanka. Anaa kuu hubaa, daqiiqadaha qaar hoggaanka adiga kugu dhex jiraa banaanka usoo baxaya. All it asks waxaa waaye adiga inaad ta kacdo, lugayso, isku daydo wixii oo aadan dhihin, "Okay, ma samayn karo." Maxaa yeelay guul darrada ugu daran bani aadamka ku dhacda maxay tahay la yidhi? Inaad ku guul daraysato inaad wax isku daydo oo aad kowdiiba aada iska dhaadhiciso you will fail. Waxaas haddaad isku daydo waa guul daraysanaysaa. Wax walba oo la sameeyey bani aadamkaa sameeya, diyaaradahaas, AI-daas, everything bani aadanaa sameeya. Adigana waxbaad samayn kartaa, laakiin this mentality oo ah "No, ma samayn kartid." Odaygaba wuxuu sameynayaa, ka shaqeynaya inaad u fekerto sida aad u fekerayso. Isagaa ka shaqeynaya, laakiin isaga wuxuu kaaga duwaya habeen iyo maalin ma seexda. Isaga waxaasuu ka shaqeeyaa inaadan adiga soo gelin uu ka shaqeeyaa, laakiin adiga ma fahmaysid. Banaankaasuu soo istaagaya, waxa gudaha uu ka sheegayo iyo banaanka markuu ka hadlayo wuxuu sheegayo isma laha. Most of the time isma laha. So adiga maxaa kuu dana? That's the question you need to ask.
Su-aasha ugu dambeysa intaan u gelin, waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo caawa halkan fadhiya ama ku daawanaya si guud, maxay tahay casharadii ugu wanaagsanaa oo nolosha ay ku bartay oo is leedahay waxay u noqon karaan hagayaal dhalinyarada, oo adigu waa soo tijaabisay, oo is leedahay haddii ay qaataan ama ay dhegeystaan wax badan bay uga hagaajin kartaa caqabada laga yaaba inay hortaagan tahay?
Wallaahi, Ilaahayna ku xirnow. Inuu Ilaahay wuxuu kuu qoray un aada helayso horta aaminsanow, oo hasdhihin hebel waxaasuu haystaa iyo haddaad sidaa samayn lahayd adigana waa heli lahayd waxaas. Wixii Ilaahay ku qoraad helaysaa. Runtana sheeg, walow kaana muran. Runta iska sheeg, waxba kaagama halaabayaan wixii ay kula tahay, adoon qofna ku dulminaynin. Runta iska sheeg, aaminsanowna, self confidence lahow. Haddaad adiga is aaminsan tahay, Ilaahay hadduu kugu garab galo inaad wax samayn karto, that's it. Wax ku horjoogsan kara ma leh. Waa la isku dayi karaa, laakiin wax ku horjoogsan kara ma leh. Fikirkaaga qabiil yuu saameynin. Ninkaa isqabanaysaan, ninkaa heshiinaysaan, ninka wax qabiil yuu ku saameynin. Qof ahaanuun uga feker qofka individual, because isaga qabiilka isaga iskama dhigin, aabihiisa iyo hooyadiisa isaga isuma shukaamin. Ma ogtahay dembi qof uusan gelin inaad maanta oo dhan kor ka saartid wax micno ay sameynaysa male. Intaas haddaad isku hesho, inta yarood nooshahay, nolosha iyadaaba wax yaraa saa u leedahay. Dhalinyara hataa waxaa arkaysa adoo ul ku tubayo oo And then maalinka dambe waxaa lagu leeyahay naga xareeya, mayd baa tahay, magacaaga xitaa waa la bedelayaa. Marka inta yaroo aada nooshahay waa un maxaa wanaagsanood humanity, bani aadanimada, adduunyada, Soomaalinimada, islaamnimada maxaa kusoo kordhisay? Waxba haddaadan ku kordhin, afkaaga iyo gacantaada iyo ma lagaa ammaan helay? Intaasun ka fekeran, that's it. Qof walba oo kale hadduu sidaas ku fekero, we are fine, waxba nagama halaabayaan. Problemyadan qabnoo dhan subaxii waa la weynayaa haddii anagoo dhan hadda aan bilowno inaan habkaas u fekerno. So I'm not a guru, aniga waa qof nolosha ku takhasusay oo wax walba yaqaan ma ihi. Adinkaa wax badan iga yaqaan, laakiin inta aan arkay oon soo tijaabiyey oon waxba dhiba uusan iga soo gaarin waa intaas. Habeenkii kuma seexdo hebel subaxii ka aarso, kuma seexdo. Anoo fresh oo okay aan seexdaa. Subaxiina nolosha meeshii aan ka hagaajin karo oo ummad Ilaahayna aanan ka dhibaateyneyn ayaan kusoo kacaa, and then that's it. Maanta oo dhan wixii wax iga sheegay, wixii caynaya, wixii been iga sheegaya ma raacdo, ma ku fekero, ima dhibaan. Qof af Chinese igu caayay igama sokeeyaan. Adiga hadda af Chinese haddii lagugu caayo ilaa lagaaga turjumo ama amaad ka xanaaqe, kama xanaaqe, ma turjunta. Marka I don't waa comments qaar baa waxay iga sheegaa, kuwa kale wax kale ay sheegaan, ma turjunto, therefore imaba saameeyaan, simple. Haddii xitaa qofka inta soo hor istaago uu balaayo iyo been iga sheego, waxaan u qaataa uun: qofkan ma adigaa abuuray? Maya. Sida adiga aad ka rabtay qofka ma noqon karaa? No. Bes wuxuu doonaha iska sheego, waa isagaa sidaas ah, is not me, aniga maya. Ninkii philosopherka ahaa wuxuu yidhi haddii qof uu ku dhibaateynayo, maalin walba ku caynayo oo uu dhib kuu geysanayo, adigana aada og tahay inaadan waxba ka hadlayn qofkaas, waxba aadan u geysan dhibaataha, wuxuu yidhi: "Tadakar an taxmad Allahi aladii ashqalahum bik walam yushqilka bihim." Ilaahay u mahdi, yiri, oo ayaga shaqadoodoo dhan ka dhigay inay adiga kugu mashquulsanaadaan, laakiin adiga aan ayaga kugu mashquulin. Simple. Qof caawo dhan wuxuu sugayaa inuu adiga berita wax kaa sheego, simple. Ya maay ha ku hadla ama maxaa tiri ha ku hadla, waryaha kii muxuu sheegay, hoosowkii may sheego, hay hoosow ha inga gooya, ha injarjara. Maalin kastaa la sameeya, but it doesn't matter, does it? It doesn't. So habeenkii adoo nadiifa seexo, subaxiina dantaada meeshay kaa jirta aad, qofna maaragtay ku xadgudbin, and life is easy. Markaas haddii aad saas u dhaqanto, waa la macaamili kartaa nolosha adag ee dunida.